Haddeeda lama fasixin. Su-aasha waxay ka dhalatay wasiirka inaan su'aalo weydiino oo niraahdo maxaa yaa haysto kabka miisaaniyadda ee Jubbaland, yaa ku dheggan? Dowlad goboleedka qaar waa loo fasaxay, laakiin Jubbaland sababta looga haysto inaan wasiirka weydiino. Wasiirka ma asagaa lacagta haysto, ma nimanka odayaasha ahaayo dalkan ku takrifalayo oo la dhihi jiray danqoysa waa ku dheggan? In la isweydiiyey ahayd. Guddoonka wuxuu diiday in wasiirka su'aal la weydiiyo.
Waa tahay daawadayaal, xildhibaan Garaad ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaane, maanta baarlamaanku waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda. Xildhibaano badanaa dooda ka keenay. Marka hore bal noo faahfaahi miisaaniyadda iyo ansixinteeda sida aad adiga u aragtay.
Waan ku salaamayaa adiga iyo telefishinkaada. Hal cilad baa jirta sideedaba oo dalkan ka taagan. Waxaa la isku haystaa miisaaniyadda la iskuma haysta, waxaa la isku haystaa miisaaniyadda waxaa la soo dhexgeliyey wax la yidhaahdo deyn 40 iyo dhowr milyan ah. Dowladdaana inuu waqtigeeda dhammaaday oo 3 bilood u horta ama 4 bilood u horta waa og tahay. Horta waxaa la isweydiinaya yaa deyn qaadan karo. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay deynta markii la rabo in dalka deyn loo qaado, xeerka deynmaha qaadashada waa in marka hore baarlamaanka la keenaa. Markii baarlamaanka la keenaa laga doodaa, baarlamaanka ay ogolaadaan. Baarlamaanka haddii deyntii waa loo hoosgeliyey, ma maqli jirta hebel waa ansax. Buuggan waxaa ku qoran lacag miisaaniyaddii dalka aan ahayn oo ka badan oo deyn ah. Deyntaasaa laysku haystaa. Deynta yaa la siinayaa, yaa qaadanayo, xaggee la geenayo waay. Waxaa kaloo og tahay deeqaha ay bixiyaan beesha caalamka ee kabka miisaaniyadda ee dowlad goboleedyada inaan Jubbaland hadda la siinin tookadan hadda ah loo diidan yahay. Guddoonka markaan nidhi waxaan rabnaa inaan su'aal weydiino wasiirka, waa diiday in su'aal la weydiiyo. Meesha hadda waxay iska noqotay xerogeel, meesha baarlamaan ma aha. Sakan waxaa kaloo la isku haystaa inuusan kooram jirin. Kooram la'aanta xildhibaanada wixii lahaa naloo tiriyo. Hal arrin oo aan dadka isa fahansanayn baa jiro. Xildhibaanada markay soo xaroodaan iyo markay codeynayaan waa laba kooram. Codeynta waa kooram gooni ah, soo xarooshada inuu ajandaha furman waa kooram. Su-aashii ay buuqa u ban taasuu ka taagan yahay.
Waa gartay, laakiin sida xeer hoosaadada ku qoran saxiixa xildhibaankaa la fiiriyaa oo ah haddii uu xildhibaanada ay saxiixeen kooramku sidaas.
Maya, saxiixa waa soo xarooshada. 139 xildhibaan hadday saxiixaan kooramku wuu furmaya, laakiin codayntaa la rabaa. Ajanda codayn hadduu yaallo kooramku waa in dib loo tiriyaa, xeer hoosaadkaa qabo.
Xildhibaanadiina waxaad ka aad uga diidan tihiin deynta lasoo hoosgeliyey miisaaniyadda.
Miisaaniyadda dalkaa iska, laakiin deen miisaaniyad ma aha. Deen baan soo qaadanaya ii ansixi, processka lagu ansixinaya ma marinayo. Hadda waa og tahay mashruucii la xiray maalin dhaweyd 130-ka milyan ah World Bank ay xireen, waa corruptionkaas camal waay. Dal asaga dhan wada corruptiona iyo wax la dhaco iyo wax la qaato ah, dee waxaas wax markhaati kama noqon karno inaad argacali.
Waa gartay. Adiga xildhibaan Garaad waxaa kasoo jeedaa Jubbaland. Jubbaland ma loo fasaxay kabkii miisaaniyadda ee deeqbixiyaasha Soomaaliya federaalka soo mari jirtay?
Tii haddeeda lama fasixin. Su-aasha waxay ka dhalatay wasiirka inaan su'aalo weydiino oo niraahdo maxaa yaa haysto kabka miisaaniyadda ee Jubbaland, yaa ku dheggan? Dowlad goboleedka qaar waa loo fasaxay, laakiin Jubbaland sababta looga haysto inaan wasiirka weydiino. Wasiirka ma asagaa lacagta haysto, ma nimanka odayaasha ahaayo dalkan ku takrifalayo oo la dhihi jiray danqoysa waa ku dheggan? In la isweydiiyey ahayd. Guddoonka wuxuu diiday in wasiirka su'aal la weydiiyo.
Waayahay, dhammaan waxaa ognahay magaalada Kismaayo waxaa ku soo idlaaday shir adiga aad ka qayb gashay. Dabcan shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo waaweyn, waxaana ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh loo qabto muddo hal bil ah. Hal bil madaxweyne Xasan Sheekh ma isleedahay waa kaga soo jawaabi karaa dalabkii dhinaca Kismaayo ka yimid?
Nin hor dalkan waa la wada leeyahay, dalkan Xasan Sheekh ma laha. Ma maqasha hees la dhihi jiray "Ha iska dhigin biraan jabin, buuraan la kori karin"? Walba waxaas ahayd moogta. Xasan Sheekh buurna ma aha, birna ma aha. Dalkaanna asaga iyo dalkaana dalkaa ka weyn. Wada tashi iyo wax wada ogolaasho iyo istashi meeshaan lagu xukumi karaa. Xasan Sheekh shirkaas wuxuu u qabtay muddo bila. Muddo bila hadduu ka soo jawaabi waayo waa laga tashanaya. Waa og tahay hadda magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socdo doorasho parallel ah. Madaxweynaha asagaa parallel bilaabay. Hadduu parallel process uu bilaabay asaga jeebkiisa ah, magaalada caasimadda oo aan maqaamkeeda laga wada hadlin hadduu doorasho ka qabanayo oo asaga jeebkiisa ah, dee maxaa diidaya in dalka loo taliyo?
Waa gartay. Marka haddii bishaas uga soo jawaabi waayo, dabcan waxaa Kismaayo iyo Garoowe ka bilaabanaya doorashada xildhibaanada.
Maxaa diidaya de Jubbaland iyo Puntland inay soo saaraan sanatarada? Ayagaa u xaq leh. Sakana dee Xamar baa lagu qabanaya doorasho kale oo madaxweyne doorashada un.
Arrintaas maxaa is leedahay marka dalka sow ma geli karto burbur iyo in haadaan uu ka dhaco?
Maya, dalkaa la badbaadinaya. Waxaa laga badbaadinayaa koox qowlaysata ah Oo rabta inay dalka burburiso, oo aan sharci rabin, oo aan nidaam dowladnimo rabin, oo aan Soomaali u naxaynin, oo dusha looga keenay.
Sanad walba, xildhibaan, waxaa dhahdaan dalkaan badbaadinaynaa. Dalka Soomaaliya isaga mar walba badbaado ma u baahan yahay?
Haa, dalka Soomaaliya mar walba in la badbaadiyo waa. Mar alla mar ay koox qabsato dalka, kooxdaas waa dalka in laga badbaadiyo waa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.